Hadafka barnaamijka Tartan iyo Tacliin sidiisaba waxaa weeye soo nooleynta afka, dhaqanka iyo in la xoojiyo aqoonta ardada iyadoo loo marayo su'aalo ku salaysan manhajka waxbarasho ay wax ku bartaan, su'aalo diiniya iyo kuwo aqoon guudintaba la xiriira. Hadafka labaad oo barnaamijka iyo yoolka uu higsanaya waxa weeye abuuritaanka xamaasad bulsho oo ku dhisan tartan aqooneed oo ay dugsiyada magaalooyinka iyo kuwa degmooyinkuba meelaha fogfog ay ku tartamaan aqoonta.
Sanadadii hore barnaamijka waa dhegaysan jiray, waxaan ahaa la socday qof la socda oo daneeya runtii se dhallinyaradaas u jawaabaysa iyo magaciisii. Marmarna waxaaba dhici jirtay inay aniga ay soo weydiiyaan su'aalaha qaarkood, yidhahaan taas maxaa laga yeelaa, dad muxuu ahay xubnaahoo meel ku shirsan oo dhallinyaro ah inay soo weydiiyaan, waa uga jawaabi jiray wixii aan garanayo. Laakiin hadda ma dhacayso, maxaa yeelay haddeer mas-uuliyaddii baa annaga nala saaray. Qof guddiga ka midii inuu qof kaleeto wax u sheego ama arrintaa ka qayb galona inuu garsoor uun mooye ma jirto.
Waxay tartankan ujeeddadiisu ay tahay isdhexgalka ardayda dhexdooda, inay isdhexgalaan oo marka ugu dambaysa laysu keeno oo ay arday badan is ogaato, isdhegaystaan, gobollo kala duwan isu dhegaystaan, gobollada maxaa isu hiiliya, iskuulo kala duwan isugu hiiliyaan. Waxaasoo dhan macnaha isdhexgalka bulshada ah ka dhexdhacaya waxay noo tahay